Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ee caawa casuumadda iyagu fidiyey, golaha wasiirada inta ka joogta, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, haweenweynaha oo caawa iyagu aada tacmiirta u leh, dhalinyarta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada idinku soo dhowaynaynaa dalkiinna. Anugu qurbaawi baan ahayo sidiinoo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa ammaanta waa inay la socotaa compensation in la siiyo dadka dibadaha ku nool. Sidaan maalintii hore sheegayay, dad raaxo ku wada nool maaha. Meelaha ka yimaadiin qaar baa qabow, meelaha ka yimaadiin qaar baa cunsuriyadda ku badan tahay. Iyagoo waxaa kule la jooga, haddana waxa weeyaan waddanka waxyaabaha inay kuwa joogi u hurin iyo u huran. Halkan waxaa jooga dad shaqaysta oo caydadaha moogtahay sida iyagu usoo fay wax u soo taraan aanan u tarin. Mas-uuliyad gaara inaa Ilaahay saarayba iyagu u haystaan, u qaateen, wayna fuliyeen. Ta meesha taalli waxa weeyaan haddaba waxa sida ay waddanka u wax tareen in iyaguna markay weynaadaan wax loo taro oo meeshay degi lahaayeen dhulkuwii la deeqaayo laga bilaabo hadda dadkaa moogtahay sidii wax loogu qaban lahaa loo galo. Anna qurba joog baan ahaan jira oo dareen baan la yeelanaya. Waxa weeyaan xafladahani iyo kuwa ka badanba waxa weeye xaq baad u leedihiin, waxa moogtahay xaq u leedihiin oo laydin fidiye weeyaan. Waxaana filayaa inay kala joogsan weydo. Aada iyo aadna waxa ugu mahadsan ciddii inoo bilowday, kuma inoo bilaabin, waxa inoo wasiirka beeraha Cali Mariixana ugu xigsiiyey, kuwa badanna ha is sheegaan. Waxa weeyaan habeen wanaagsan baan idin leehay, soo dhawaadaan idin leenahay. Dee Caliguu faanay, anna barwadii way joogtaa. Ya anna halkan ka dhaqdhaqaaqayo, halka waa daalan lahay. Aada iyo aad baad mahadsantiin.